Qaadanaynaa cashirkeeni ahaa factorize wax loo yaqaano ama factorization. Maxaa af Soomaaligiis waa isreyn maho. Marka hore maxaa u shaqaynaynaa? Afartana soo qaadaa, waxaa ku dhufanaa last numberka. Fiiri, 4x square soo celi minus 9x maho. Afartan haddaa shan ku dhufto meeqay noqone? Ya waa 20. Marka hore marka waxaa sameynaa, waxaa sheegtaa laba tiro oo isku darkooda uu yahay 9 ama 9, haddii la isku dhuftana uu yahay 20. Labadaas tiro maxay noqone? Waa afar iyo shan. Marka waxaan dhihnaa marka 4x soo qaado square, labada tiro maxaa dhahnay? Waa minus 4 iyo minus 5x maho. Labada maxaa raacsiinaa? Xarafka x. Kadib marka waxaa soo celinaa nambarkii asalka ahaay. Asalka nambarkii yaala shan waa sax, ilaa 20-ka markii afarta a ku dhufana imaad shanta afar soo celi. Kadib maxaa sameynaa marka? Group group ka dhigaa, labadan hoosaa gelinaa. Waxaa sameynaa 4x square minus 4x. Maxaa sameeyey? Hal group. Minuskan soo qaado, labadana maxaa sameynaa? Hal group waa isku gelinaa, sax. Kadib waxaa sheegaa afar 4x square iyo minus 4x maxaa factor u ah? Minus maxaa ka dhexeyn kara labada dhinac? Afar leba ma aho afar. Okay, x kana square saaran, kana waxba ma saarno, mar walba kan yaraa la qaataa. Marka maxaa qaadanaynaa marka? X ka aan jibaarka saarnayn. Okay, afartan iyo afartan hadday isla baxaan, x haddii loo qaybiyo x square maxaa soo baxaayo? Hal. Okay, 4x iyo 4x haddii la isku qaybiyna waa isku mid, waa maho. 4x 4x isku qaybi waa 1. Kan soo qaada marka, labadana maxaa common factor u ah? Waa 5, ilan inta 5 waa, kana 5 waa ay. Okay, 5 iyo 5 hadday isla baxaan, meesha maxaa ka soo haray? Halaa ka soo haray, sax? Maya, x aa ka soo haray. Okay, 5 5 u qaybi waa 1, minus 1. Kadib marka maxaa sameynaynaa? Inta bracket ku jirto u fiirsaba, see waay? Waa isku mid, sax? Maxaa ka qaadanaa? Hal xabo, x minus 1. Haye, horgalahooda kan horgalihiisa kee waay? Waa 4x. Kana horgalo maxaa u ah? Minus 5 bis. Meeshaa ku ekeynaya jawaabtaas.